Wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa waxa uu maanta ku wajahan yahay magaalada Kismaayo. Warkan waxaa inoo sii ambaqaadaysa wariyahayaga Ramle Cismaan Cali.
Wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa maanta waxa ay ku wajahan yihiin magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wafdigan ayaa kulan gaar ah la qaadan doona madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan maamulkaasi. Axmed Madoobe iyo wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa ka wada hadli doona xaaladda siyaasadeed ee dalka, marxaladda kala guurka ah ee lagu jiro iyo ismariwaa ka taagan doorashooyinka Soomaaliya. Warar la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in James Swan uu si gaar ah madaxweynaha Jubbaland ugula hadli doono ka qaybgalka shir uu ku baaqay madaxweynaha muddo-xileedkiisu idlaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ka dhacaya magaalada Muqdisho. Maamulka Jubbaland ayaa shuruudo dhowr ah ku xiray ka qaybgalka shirka oo la filayo in lagu saxiixo heshiiska guddiyada farsamo ay ku gaareen magaalada Baydhabo, kadib markii halkaas shir 2 maalin socday ay ku yeesheen. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa leh isbahaysi oo ay uga soo horjeedaan madaxweynaha muddo-xileedkiisu idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyaga oona dhowr mar eedeymo kala duwan u jeediyey.